Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya Universal magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii xuduudaha dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD layskugu furi lahaa. Waddanka Jabuuti waxaa maalintii labaad ka sii soconaya ololaha doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska la xiriira qaybsiga kheyraadka badda oo ay wada gaareen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah diyaarad xamuula oo laga leeyahay waddanka Ruushka kuna sii jeeday waddanka Kazakhstan ayaa waxa ay ku burburtay halkaasi. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Urur goboleedka IGAD oo ay qeyb ka tahay dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho xubnaha ururkaasi, waxaana shirka lagaga hadlayay sidii xuduudaha isugu furi lahaa si ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ay noqdaan mid caadi ah. Waryahayga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkaasi noo haya.
Shirkan waa kiisii labaad oo isugu yimaadeen wakiilla matalaya dalalka IGAD. Jabuuti ayuu ka qabsoomay kii kan ka horreeyey. Waxaa looga hadlayaa isu socodka bulshooyinka dalalka IGAD oo isku mara hab dalku gal la'aan. Weli lama gaarin heshiisay, laakiin shirarkan waa wadatashi lagu doonayay in heshiis lagu gaaro. Jamaaludiin Mustafa, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ku hadlayay magaca xogayaha guud ee IGAD, ayaa sheegay qodobada iyo xuquuqaadka heshiiskan uu sahli doono.
Wuxuu heli doonaa kow, in uu geli karo kana bixi karo dalalka xubnaha ka IGAD visa la'aan. Labo, in uu helo fursad uu helo shaqo uu helo. Saddex, in uu hooy helo. Afar, in loo diiwaangeliyo in uu yahay muwaadin citizen dalalka xubnaha ka ah IGAD. Marka waxay tahay waa arrin weyn marka la fiiriyo, loo fiiriyo dadkeena Soomaalida iyo reer guuraaga loo fiiriyo. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa shakhsiga ee dalalka IGAD waxay wax ka beddelaysaa dhaqanka xerooyinka dadka ku oodan qaxootiyada, isla markaana ay badinaysaa marka ruux loo ogolaado in uu dhex mushaaqi karo oo si free ah u dhex socon karo dalalka. Waxay ka dhiganta ruuxaas waxaa waaye fursad shaqo iyo fursad noloshiisa uu wax kaga bedelo oo ka duwan kan xerada qaxootiga ku jiro ayuu helaya ka dhiganta.
Gaashaanla sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaan weydiinay walaaca laga qabi karo isu socodka bulshooyinka maadaama Soomaaliya ay deris la tahay bulshooyinka badan.
Walaacaas wuu jiraa, Soomaalidu way qabtaa. Run ahaantiina tirooyin dada oo ka badan way jiraan oo deris nala ah. Soomaalida marka laga fiiriyo waxa laga hadlayo waxa weeyaan sharciyada dalka u yaalla ee gaarka uu leeyahay ayaa lagu dhaqaayaa, ee ma ahan wax iska wada furan. Marka sharciyadaas ayaa la rabaa marka inay mar kastaba ay ilaaliyaan xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, sidoo kaleetana inay ilaaliyaan xuquuqda qofka martida ee soo degaya dalka inay ilaaliyaan. Marka ma jiraan wax wada fasaxan, laakiin wax walba waxay ku hoos shaqaynayaan sharciyada dalka uu leeyahay.
Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali bin Cali, oo ah xogayaha joogtada ee wasaaradda amuraha dibadda ee Soomaaliya oo goobjoog u ahaa aas-aaskii shirkii koowaad ee IGAD 32 sano ka hor, ayaa ka hadlayay faa'iidada Soomaaliya ugu jiri karta haddii heshiiskan la gaaro.
Waxaan qabnaa isu socodka hantida iyo dadka inay faa'iido badan u leedahay dalalkao dhan. Horumar badan baa ka dhalanaya. EU-da waa ognahay, waxaa lagu maraa ID keliya. Annagu wax badan baa weli dhiman, laakiin dowladda Soomaalida way soo dhoweynaysaa arrimaha noocaan oo kale iyo horumar kastoo la sameeyo, iyadoo la tixgelinayo shuruucda iyo siyaasadaha dal walba u gaara.
Heshiiskan ayay dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan haddii uu dhaqan galo in faa'iido uu u yeelan doono dadka Soomaaliyeed oo qaarkood hadda dalalkan IGAD ee heshiiska lala gelayo ay qaxooti ku yihiin. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqan karaysa in dadka Soomaaliyeed oo tir ahaan aad u yar marka loo eego dadka ku nool waddamada deriska laha Soomaaliya ay khatari uga imaan karto. Dinaasir Maxamed, Telefishinka Universal,
Magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdinaasir. Markana Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti guud ahaan dalkaasi waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka baarlamaanka dalkaasi oo galay maalintiisii labaad. Waryahayga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa maalintii labaad kasii socda ololaha doorashada baarlamanka waddankaasi lagu soo dooranayo. Dalladda aqlabiyadda madaxtooyada xisbiga EMP ayaa xaafadda lixaad ee caasimadda waddanka Jabuuti waxay ku qabteen isu soo baxooda, waxaana ka qayb gala dadweyne aad u fara badan oo ah taageerayaasha xisbiga EMP iyo musharaxiinta xisbiga EMP uga qaybgelaya doorashadaasi baarlamanka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Qaar ka mida musharaxiintaasi ayaa dadweynihii faraha badnaa ee isku soo baxay waxay kula hadleen meel fagaara ah, iyagoo ka hadlay waxqabadka xisbigooda iyo waxyaabaha ay dadka u qaban doonaan haddii la doorto.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haweenka lagu daray liiska dhayal kumay iman, waxay ku timiday firfircoonidooda iyo kartidoodu. Madaxweynaheenu arkay ayuu maanta ugu diiqay inuu boqolkiiba ugu yaraan 25 ay ka qayb galaan baarlamaanka. Baarlamaanka oon ma aha, meel wal oo dowladdu leedahay inay boqolkiiba ugu yaraan 25. Markaa 75-kana kama maqnina, ogsoonaada. Hadda waxa weeye dumarow, haweeniya, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Jabuuti. Haweenku meeshay ka xigaan madaxweynaha dhaxani kama qabanayso. Waxaan uga jeedaa taasi inaan mid idin yaro xasuusiyaan doonayaa. Haweenka reer Jabuuti waxay ka qayb galeen baarlamanka 55-ka wadan ee Afrika ee Pan Afrikaanka la yidhaa. Kursigii labaad bay ku doodeen, innagoo waddan yaroo 23,000 oo kilomitir malyan ma gaadhaynin waynu helay. Taasina miyayna karti ahayn? Dee idinkaa laydin sugayayo, haddaba ka jawaabaan idin leeyahay, ka jawaaba. Ugu dambays waxaan inaan isha iskugu yaro qabto walaalaheennii ku jiray baarlamankee naga soo horjeeday xilka markii lasoo dhigay xeerkan 25%, ururka UMP way footayso, waxay tiri dumarka waan ogol lahay inay ka qayb galaan 50% hadday doonaan, laakiin walaalaha iyagii nagula jiray ee naga soo horjeeday hil bay yidhaahdeen dumarku nooma tirsanee, may bay wada footeeyeen. Kuwaasi waxba miyaan siin karnaa? Waad mahadsantihiin, hawsha idinka idin.
Laba kelmadood baan odhanayaa anigu oo caafimaadka ka mid ayaan odhanayaa. Hadalkan ku hadlayana waa hadal daliilla weeyaan, sidaan iskama hadlayo. Waxa weeyaan sida loo garto inuu caafimaadku hore maray waxbaa daliilinaya. Maxaa ka mida haddaba? Waxaa ka mida waxa weeyaan dakhliga dowladda Jabuuti ay ku bixiso caafimaadkeeda. Hanyar eegno, waxa weeyaan 2017-kii waxay ahayd 10%. Iminka wuxuu socdaa 14.3% buu socdaa. Waddannada Itoobiya ee naga waaweyn ee Makini oo kale 8 ma dhaafayo. Eega shaashadda internetka ka eega. Laba, marka la eego dadka dhakhtarrada ah ama kaalkaaliyaasha ee dadweynaha halkan jooga ee caafimaad ku yimiday daweynaya, marka la eego waxaa jira norm baa jira. Normigaas wuxuu dhigayaa, anuma dhigayo oo emestaa dhigaysa, munadamatu saxa baa dhigayaa. Waxa weeyaan dhakhtarkiiba 10,000 oo qof weeyaan. Halkee soconnaa haddaba annaku? Waxaan soconnaa dokteerkiiba 4,000 baan soconnaa. Kaalkaaliyaha halkee soconnaa? Xeerku wuxuu dhigayaa qofkiiba 3,000 kaalkaaliya inuu ku soo hagaago. Waxaan soconnaa qofkiiba 300 iyaan soconnaa.
Wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale oo ka mid a musharaxiinta xildhibaanada baarlamanka ayaa dadweynihii halkaasi isugu soo baxay waxa uu kaga warbixiyey waxqabadka xisbigooda. Si gaara waxa uga hadlay dhallinyarada oo ah qaybta ugu badan ee bulshada, waxyaabaha xisbigoodu ugu talagalay si shaqo-la-aanta loo yareeyo.
Inta mashruucyo habaysan la socota waan la dhisaynaa mashruucyada. Meesha saliinkaan ka dhisnay baan ka tababaraynaa, aan ugala diyaarinaynaa wixii ay uga baahnaayeen etidyadooda. Lacagtana waan la garab joogi doonaa baan leenahay. Rajadu xilligaas, rajadeennu waa bilaa qiyaas. Inta kale mashruucyo badan oo soo socda waad og tihiin, waad la socotiin. Mar kalaan ka hadli doonaa inta kun ay shaqa ay abuuri doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa dadweynihii halkaasi isugu soo baxay la hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo madax u ah musharaxiinta xildhibaanada baarlamanka dalladda UMP.
Walaalayaal, waxaan doonaya inaan ii sheego meesha waxaan ka in badan baan la hadalnay, laakiin waxaa jira nabadda waa waxa qaaliya oo qof kasta oo reer Jabuuti waa inaa ilaaliyo weeyaan. Nabadda kuma xiran maxaan ku idhaha xoogga nabad sugida iyo xoogga dalka kuma xirantaa, waxay ku xiran tahay inniga oo xaafad kaste, guri kaste way nagu xiran tahay.
Doorashadani baarlamanka ayaa ah mid shacabka reer Jabuuti ay ku soo dooranayaan golaha sharci dejinta ee 5ta sano ee soo socota. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey heshiiska kheyraadka qaybsiga oo ay dhowaan wada gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Munasar Maxamed Cabdi.
Shirkan jaraa'id ee maanta xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu ku qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, waxa uu kaga warramay hadafkiisa ku aadan sida u arko heshiiskii ay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ay ku gaareen madaxda qaranka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay heshiiska madaxda qaranka dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ay ka soo saareen shirka amniga qaranka waxaa ku jiray qodob aad muhiim u ah oo ku saabsanaa awood qaybsiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka badda. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid aad muhiim u ah, islamarkaana waxtar u leh in la ogaado wax qaybsiga kheyraadka badda ee dalka Soomaaliya.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanaynaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ay waxyaalaha waajibaadkeeda ka mid ah inay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyso kheyraadka Ilaahay inagu manaystay ee baddaa weyn ku jirto, uguna badan kalluunka iyo wixii kaloo la xidhiidha. Sida dastuurku si fiican u qeexay, waxaa ku qoran waxa kheyraadka waddankan wada qaybsanaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Marka si loo qaybsado waxaa loo baahan yahay inay heshiis ay wada galaan dowladda federaalka iyo gobollada. Marka shirkii ilaa 2-3 beri socday oo madaxdii ka timi gobollada iyo dowladda federaalka magaalada Muqdisho uga socday oo la xiriiray arrimaha amniga, waxa ay ku soo qaadeen qorshe ah in loo baahan yahay waddanka sida dhaqaalihiisa iyo amnigiisa loo dhiso in dakhli loo baahan yahay maaragtay wax looga qaban lahaa. Markaana waxa ay madaxdu go-aan ku gaadhay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayay in uu yidhi inay muhiim tahay in ay isu yimaadaan madaxda waddanku, ay ka wada hadlaan sidii loo qaybsan lahaa khayraadka badda, khaasatan kalluumaysiga. Markaana waxa ay go-aan ku gaadheen in ay ku heshiiyaan in dakhliga ka soo gada badda, khaasatan shatiyada la bixiyo shirkadaha kalluumaysiga la siiyo, in ay markaa wixii dakhli ka soo gala ay iyagoo dhan oo wada fadhiya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, shanta madaxweyne ee gobollada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay iyagu markaa go-aan ka gaari doonaan qaabkii loo qaybin lahaa khayraadkaas.
Hadalkan ka soo yeeray wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ku soo beegmaya kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ay warmurtiyeed ka soo saareen shirkii amniga qaranka dalka ee ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoo nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaasi ku xusnaana uu ka mid ahaa in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay ku heshiiyaan inay qaybsadaan kheyraadka badda dalka Soomaaliya. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa sidoo kale sheegtay in ay ku howlan tahay sidii ay ku bixin lahayd shatiga kalluumaysiga dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ilowhada kulma jiro. Kaasina wuxuu ahaa waryahayga Cumar Maxamed Soomane, halka aan ka yidhi Munasar Maxamed Cabdi. Markana Kenya. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa wadahadalla ay ugu bilowdeen xubnaha jabhadda ONLF iyo xubno ka tirsan dowladda waddankaasi Itoobiya. Wadahadalladaasi ayaa kasii soconaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Wariyahayga halkaasi Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya waxaa ka soconaya kulamo gooni gooniya iyo wadahadal la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Ilaa wareedyo ku dhow shirka labada dhinac ayaa TV-ga Universal u xaqiijiyey in shirku uu yahay mid la isugu soo dhoweynayo dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF, waxaana garwadeen ka ah shirka dowladda Kenya. Wadahadalsiinta iyo heshiis dhexmara labada dhinac oo dhowr jeer oo hore la isku dayay si xal looga gaaro colaadda soo jiitamaysay ee u dhaxaysa labada dhinac, waxaana dalkani Kenya ku sugan wafuud ka kala socota dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya si ay uga qayb galaan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale xubno ka socda ururka ONLF ayaa ka qaybgelaya shirka dhexdhexaadinta, waxaana la filayaa in shirka dhowr maalin ka socon doona dalkani Kenya laga soo saari doono gabagabada qodobo ay ka wada hadleen labada dhinac. Warar uu helay TV-ga Universal ayaa sheegaya in shirka ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin xilal ka haya dowladdani Kenya iyo mas-uuliyiin aan la cayiminin, waxaana wararku ay sheegayaan in shirku wax badan uu ka bedelan yahay shirarkii hore ee ka dhici jiray dalkani Kenya. Inkastoo labada dhinac ay dhowr jeer oo hore isugu yimaadeen wadahadal, sidoo kalena lagu qabtay dalkani Kenya, balse aana noqonin mid miro dhala, waxaana laga dhur sugayaa shirkani waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF. Sada Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen, sida ay sheegeen, canshuuro lagu soo kordhiyey badeecooyinka kala duwan oo ay keenaan. Wariyahayga Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir waxay diiradda ku saarayeen dhibaato ay sheegeen inay ka soo food saartay ganacsigooda dhinaca dekedda magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in muddo ku siman toddobaada aanay wax shaqaa ka fulin dekedda. Ganacsatadan ayaa sheegay in canshuur kordhin lagu sameeyey, sidoo kaletana wax badan oo ay dow tahay sida ay sheegeen in dowladdu ay xaliso ay ka jiraan xarumaha dowladdu ay maamusho, gaar ahaan furdada Muqdisho oo ay sheegeen in ganacsatadu ay dhibaato ku qabaan. Waxaa ugu dambeyntii kulankani ay ganacsatada isugu yimaadeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen saxaafadda u akhriyey Cali Dhoore, waxaana uu faahfaahiyey waxa ay ka cabanayaan iyo waxa ay dowladdu ay tahay inay ka qabato cabashadooda.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan cabasho ka qabnaa canshuuraha xaddhaafka ah ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir, taas oo sababtay in ganacsatadu ay ku khasaaraan badeecooyinka ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho. Asbaabaha cabashadeenna oo faahfaahsan. Lambar 1, dekedda Muqdisho waxa ay ka qarash iyo canshuur badan tahay dekedaha kale ee ka jira Soomaaliya inteeda kale, taas oo sababtay in ganacsatada Muqdisho ay ku khasaaraan badeecada ay ka soo dejiyaan dekedda Muqdisho, maadaama aynan la tartami karin badeecadaha kale ee laga soo dejiyo dekedaha kale ee waddanka oo laga qaado canshuur ay ka yar tan laga qaado ganacsatada Muqdisho. Waxaan xasuusinaynaa madaxda dowladda in ganacsatada gobolka Banaadir ay tahay ganacsatada ugu canshuur bixinta badan dalka Soomaaliya oo dhan, ayna si gaar ah isaga xil saareen dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo arrimaha la xiriira gurmadka iyo taakuleynta dadka nugul ee dhibaatada ka soo gaartay abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee waddanka ka jira. Waxaan ku caddaynaynaa, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in canshuuraha xaddhaafka ee sida gaarka ah dusha looga saaray ganacsatada gobolka Banaadir ay dib u eegis ku samayso, maadaama ay shirkado waaweyn oo ganacsi ay kaceen, iyada oo ay isku biirsatay duruufaha dhaqaale xumada ee waddanka ka jirta iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee dekedda Muqdisho looga qaado iyo canshuuraha kale ee hadda dusha laga saaray ganacsatada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda maaliyadda in ay si isku mid ah oo loo siman yahay uga wada qaado canshuuraha dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, lagana daayo ganacsatada gobolka Banaadir culayska canshuureed ee sida gaarka ah loogu hayo. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay soo farageliyaan arrintan, waxna laga qabto dhibaatada haysata ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa, ciidamada booliiska Somaliland oo kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa gacanta ku soo dhigay gaadiid iyo dad Markaasi ka ganacsanaya xayawaanka loo yaqaano diinka. Wariyahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilan ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay gaadiid iyo weliba dad ka ganacsanayay xayawaanka loo yaqaano diinka oo muddooyinka ugu dambeeyey suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa lagu kala iibsanayay. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Khayraadka Dabiiciga iyo Horumarinta Reer Miyiga Somalilan, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa ay soo bandhigeen dadka iyo weliba gaadiidka, iyagoona sheegay in xabsiga loo tacaabay dirawaladii iyo dadkii ka ganacsanayay xayawaankani loo yaqaano diinka.
Waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkoodii waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad, oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaalla wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karay, oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey. Midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayey ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cunaa oo laga cunaa horta diinka, laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax rin waa noole noolahana dee waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaray, ma suurtagelayso, laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunis.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wafdi ka socday wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkan waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Wafdigani ka socda wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Garowe oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa kusoo dhaweeyey garoonka kumeel gaarka ee Kanoko magaalada Garowe mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Puntland oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda dastuurka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cali Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda dastuurka Puntland. Wafdigani socdaalka ay ku yimaadeen magaala madaxda Puntland ee Garowe waxay kaga soo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana ujeedka socdaalkooda uu salka ku hayaa in ay magaalada Garowe kaga qayb galaan shir looga arrinsanayo dib u eegista dastuurka dalka oo 12-ka bishaani ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Soo dhaweynta wafdiga kadib, wasiirka wasaaradda dastuurka Puntland Cabdifataax Siciid Caynab ayaa wafdiga uga mahadceliyey imaanshahooda Puntland.
Wafdiga qorshaha ay u yimaadeen iyo ajendaha loo yimi halkan oo labada maalin lagu lafaguri doono waxaa weeye qorshe hooleedka roadmapka waddada loo mari doono dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo qorshe loo diyaariyey, qorshahaasoo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyana lala wadaagi doono. Arrimahaas ay noogu yimaadeen oo aan ka hordhaco wasiirka ka hadli doono. Wasiir, waa idin soo dhaweynaya adiga wafdigaagaba. Labada maalin aan noo joogtaan wax badan baan runtii aan jecel lahay inaan ka wada hadalno adigii iyo labada guddiba, aan isla jexjeexno, aan isla meel dhigno.
Waa ku soo dhaweynaya adiga, guddoomiyaasha guddiyada iyo xubnaha kale ee guddiyada ka mida iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wafdiga ballaaranba, dhammaantood qeybaha isugu jiraan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalku ay ku yimaadeen Puntland. Dhanka kalena waxa uu Puntland uga mahadceliyey soo dhoweyntii diirnayd u sameeyeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah aniga iyo wafdiga ballaaran ila socdo inaan soo booqonnay Garoowe. Sidaan mar walbaba idiin sheegana, waxaan hadda ka shaqaynayna waa dib u eegista dastuurka. Garowana waa ogtihiin oo madashii dastuurka lagu soo dhammaystiri jiray 2012-kii iyadaa martigelisay laba goor. Marka sharaf bay noo tahay haddana inaan nimaadnaa, marar badanna waa nimid. Wasaaradeyda waxaa la socdo labada guddi ee dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka uu madax u yahay mudane Professor Afrax aa wada taqaanaan, iyo guddiga labada aqal baarlamaanka oo dib u eegista dastuurka uu hadda matalayo ku-xigeenka guddigaas Mr Kamil, xildhibaan Kamil, iyo xubno kaleeto ay ku jiraan senataro iyo xildhibaano ay ku jiraan. Waxa sababtaa u nimidna waa inaan, siduu wasiir Cabdifataax u sheegay, inaan la qaybsanno madaxda Puntland tubti loo mari lahaa dastuurka ama road mapka wax la yidhaahdo, oo bishii November aan kala seexanay wasaaradda iyo labada guddi ee dastuurka, taasoo sidii waddadii la mari lahaa qeexaysa. Waxaa kaloo idinku bishaareynayaa shirkii nabadda qaranka ama amniga qaranka oo soo gabagaboobay shalay. Waa aragteena umalena warmurtiyeedkeeda waxaa lagu soo xusay in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dib u eegista dastuurka sanadkan 2018.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sanadka u buuxsantay islamarkaana dowladdiisu ay waddanka maamulayso, maxaa u qabsoomay? Maxayse bulshada u aragtaa aragtida noocaas ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya howlaheeda ay qabatay ku tacalluqa? Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Cali Wehliye.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo xubno horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan ula hadlay TV-ga Universal, iyagoona kaga waramay waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haweenka iyo aqoon-yahanada magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ku cabiray sida ay u arkaan waxqabadkii dowladda Madaxweyne Farmaajo.
Dowladdan oo madaxda u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, horta haddii dhinac loo fiiriyo waxaa is leedahay way dadaaleen oo waxay muujiyeen dadaalkooda iyo tabartooda intay la ekeed. Waxyaabo badan ay qabteen way jiraan, waxyaabo badan ay ka gaabiyeen way jiraan, waxyaabo waxaa laga rabana way jiraan inay dadaalka ay hadda hayaan kusii daraan way jirtaa.
Dowlad oo yacni xumo ka dhalataa ka fiican dowlad la'aan. Marka waxaan dhihi karnaa tan waaba fiican tahay, waa dowlad wanaagsan, waa dowlad yacni wadaaga, waa dowlad dadka dhan ka dhexaysa, waa dowlad lagu qaybsaday Soomaali ee ma ahan dowlad amba xisbi ku timid amba yacni xoog ku qabsata dalka ma ahan. Ee waa dowlad salka loo dhigay, Soomaaliyu ka tashatay, isu timid, qaybsatay.
Dowladda horta kulley howlo badan ay hadda ay qabatay iyo macnaha imaashadeedii iyo waxqabadkeedii aaduu noola fiican yahay oo waa soo dhoweyneynaa, iyadoo mar walba uu yahay halqabsigeeda amba halkudhigeedana uu yahay cadaaladda iyo musuq maasuqa in laga dheeraado. Marka nin aan macnaha aan isdhehaynin weel gadaal kuu yaalla buuxso oo ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeya rabo, annaga aadaan u soo dhoweyneynaa. Danta ummadda Soomaaliyeeda ku jirto. Waxaana wareeriyeen dad inay yimaadaan xilliga ay maamulkaas dowladda ay joogaan meesha say rabaan ayaga inay uga adeegtaan, kadibna xilka marka laga qaado ninkii asuu sanduuqiisa buuxo oo ka tegayay. Nimanka marka annaga ballanqaad waxaan ka haysanaa in ay u qabanayaan ummadda Soomaaliyeed xaquuqdii ay lahaayeen iyo dhaqaalihii waddankooda uga soo xaroodo iyo canshuurtooda in ayaga ay ku maareynayaan.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Axmed Xasan Cadow Daaci oo isna soo qabtay xilka guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha ay qabatay dowladda madaxweyne Farmaajo.
Maxaa dowladda u dhiman haddaad tiraahiinna? Dowladda waxaa u dhiman dalka Soomaaliya inay qabato ay hanato gobollada Soomaaliya oo dhan inay guud inay qabataa u dhiman. Koo wax uma joogaan dowladda, wixii ka qaldamana inay saxto. Way qaldamayaan haddii maamul lagu jiro.
Haddana inuu 17 casho, 20 casho wax yar dhiman inuu ka maqnaado, maxaan ku raha, caasimada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, gobollada Soomaaliya tuulo tuulo u soo maro, uusan dayaaradba cag saarin, tareenna maba lahanba annaga Soomaaliya maba lihine, oo asaga ka soo Ceelaaye iyo Qandali iyo Caluula, Isku Shuban, ilaa iyo maxaan ku irahdaa Boosaasi iyo Carmi iyo ilaa iyo maxaan ku irahdaa dhulkaasi, maxaan ku irahdaa ilaa Garowe, ilaa iyo maxaan ku irahdaa Gaalkacyo soo maro, intana maxaan ku irahdaa Hobyo ilaa iyo Cadaadi iyo intan uu maro, maxaan ku Mareer Gur iyo Godin Labe iyo Baxdi iyo Biimacaan iyo ilaa iyo maxaan ku irahdaa Goldu Balaanballe iyo maxaan ku irahdaa iyo Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq iyo Xeraale. Yacni waxay dad tusinaysaa macnaha inuu ayaan dhalad yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Somaliland waxaa aada u sara kacay qiimaha lagu iibiyo shidaalka. Waxaa taa dabadeed ay sababtay in kulan deg dega ay isugu yimaadaan wasaaradaha arrintaasi ay qusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Waryahayga Nuuro Maxamed Nuura ayaa warkaasi nooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Kadib markii uu korowkac ku yimid qiimaha shidaalka ayaa waxaa maanta shir isugu yeedhay shirkadaha keena shidaalka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, warbaahintuna dibadda ka joogtay. Markuu soo dhammaaday kulanku, ujeedada ay ka lahaayeen waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sababtaan isku nimidna waxay ahayd iyada oo aan warar badan iyo arrimo fara badan la maqlay oo taabanaya shidaalka oo dadku ay ka hadleen oo meelo badan aada looga hadlay. Si arrimahaas oo dhan loo saxo ayaa waxaa wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha shidaalka keena waxay halkan ka wada hadlayeen markaa arrimaha shidaalka iyo shidaalku siduu kacay iyo suuqa uu ka taagan, sida qiimaha uu suuqa ka taagan yahay iyo sida uu yahay iyo xaaladaha jira intaba in laga wada hadlo ayaa halkan la isugu yimiday.
Arrimaha soo kordhaba markii horeba waa la kulmi jiray, laakiin iminka arrin baa soo kordhay. Arrinkii waanu isla eegnay halka ay wax ka kordheen, sida ay wax ku kordheen iyo wixii macquula iyo wixii aan laga tegi karin. Annaga ka xukuumad ahaan mar walbaba waxaanu maxay hayday taagannahay dhinaca bulshadii maxaa na soo dooratay, bulshadaas oo danteeda horumarineed, danteeda maxayday nololeed iyo danteeda amni aanu mar kastaba ka shaqeynayno maxayday inta itaalka iyaga ah. Taanu saaka halkan u fadhinina taasay ahayd. Ilaahay maxayday mahaddii qanacsatadii halkan fadhiday waanu is afgaranay, qodobaan isku afgaranay.
Maanta laga bilaabo naaftada waxaa lagu iibin karaa 7,200, kor uma dhaafi karto oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500. Way ku mahadsan yihiin ganacsatadu sida fiican ay wax noola qaateen.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray waddanka Maraykanka ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, waxaana uu ka dalbaday inay ka qayb qaataan dhismaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi. Wariyahayga Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaasi Maraykanka inooga soo diray.
Kulankani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad, Kulankan ayaa waxaa lagu arrinsaday sidii ay jaaliyadda Soomaalida ugu qayb qaadan lahayd dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo sidii safaaradda Soomaaliya ee dalkani Maraykanka loogu iibin lahaa guri si lamid a safaaradaha kale ee caalamka. Waxaa sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku saabsan horumarka dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Jibriil Afyare iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida Maraykanka, kuwaasi oo si diiran usoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in jaaliyadda sharafta leh reer Minnesota runtii qabowgaas aad arkaysid, mudane wasiir, caawa dartaa u timid inay ku dhegaystaan, ku qadariyaan, iyagoo runtii ulajeedkoodu uu yahay in dalkoodii Soomaaliyeed ay jecel yihiin iyo in ay xushmad iyo sharaf ay u hayaan qof walba oo Soomaaliya ee madaxa ee runtii inoo yimaada, in astaanta lagu garto reer Minnesota ay tahay inay dadka soo dhoweeyaan, dadkana ay sooriyeeyaan. Caawana ulajeedkaas ayaanu rabnaa inaanu ku soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliyeed, mudane Axmed Ciise Cawad.
Intaas kadib waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey marxaladda dalka Soomaaliya, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsaday in ay taageeraan safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka.
Idinka daraaddiin ayaa safaaraddii Soomaaliya ay weli jirtaa, ay xooggan tahay, ay marka kor laga eego u eg tahay mid fulinaysa mishinkeedii oo safaaradaha kalena la mid ah. Idinka ayaa sababay, marka halkaasna kasii wada. Waxaan idinka codsanayaa waxyaaba anigu aanan markaan joogay idin weydiisan karin baa jiray, laakiin maanta aan idin weydiisan karo, idiin weydiinayo safiirka soo socda. Haddii anigu idin weydiisan lahaa, maadaama shakigii iska batay iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa inxitaat alnafsi waxay carabiga dhahaan, xoogaa casiimadii oo iska yaraatay, dadkii oo iska rajaxun oo shaki iska batay, waxaan ka baqaya haddaan idin weydiisto inaad tidhaahdaan safiirku lacag buu naga urursanayaa. Marka anigu idinma weydiisan, laakiin hadda waxaan idin weydiinayaa safiirka imaanaya waa inaad safaaradda la dhistaan. Ma jirto safaarad aan lahayn properties iyadoo iska leedahay, xafiisa iyadoo iska leedahay. Tan safaaradda Soomaalida keliyaa jirta. Dalalka ugu yaryar oo ugu hantida yar sida Jabuuti oo kaleeto iyo hanti bay leeyihiin. Laakiin macaliish, siday Habboon sheegaysay, wixii tagay lagama shallaayo, maxaa loo kufay lama yidhaahdee, sidee hadda waxaa important sidee hadda loo kici lahaa. Marka hadda nafteeda waa Soomaalidu waa iibin kartaa.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Ganacsatada bacadlaha ka ganacsata ee ku nool magaalada Boorama ee Somaliland ayaa waxa ay sameeyeen mudaharaad ay kaga cabanayeen canshuuro maayirka magaalada Boorama oo kusoo kordhiyey badeecadaha ay ka ganacsadaan. Wariyaha magaalada Boorama inooga soo warama ayaa warkaa inoo soo diray.
Qaar ka mida ganacsatada bacadlayaasha magaalada Boorama ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen cashuuro ay sheegeen inuu shan jibaar tahay oo uu duldhigay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, taasi oo maayirka magaalada Boorama ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo. Waxaanay ganacsatadan joojiyeen iibka suuqa bacadlaha ee magaalada Boorama shaqadiisii. Ganacsatadani oo cabasho xooggan ka muujinayay cashuurtaasi ayaa waxay cabashadooda la hortageen xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, kadibna ciidanka ammaanka gobolka Awdal ayaa waxay ku kala dareeriyeen rasaas noolnool. Waa kuwan haddaba qaar ka mida ganacsatadaasi oo iyaguna goobahooga ganacsi kula hor hadlaya warbaahinta.
Annagoo cabashadeydii u gudbinayna xogayaha barsaabka ayaa waxa weeyaan mas-uuliyiinteedii qaar ka tirsan kuwii cabashada gudbinayay uu ka mid yahay Xaaji Cismaan Afoor Dayax ayaa waxa weeyaan askar iyo meel ay nooga timideen garanayn iyo xabado lanoo adeegsaday. Taana waxaanu aragnaa wax sharciga Somaliland ka baalmarsan. Cabashadayaduna waxa weeyaan cashuurta Somaliland may dhicin meel 5 jeer saa loo bilaabo cashuurta. Cashuurdiidna anagu ma nihina, cashuurta waan ogolnaa, cashuurta Somaliland waanu bixinaynaa, laakiin waxa macquul noqon weyday Meheradii yareedee laga qaadayay 600,000 oo Somalilan in 6 milyan oo Somalilan lagu idhaahdo bixi.
Waanu u tagnay annagu maayirka, wax ka beddelanay ya warqad cabashaa baan u geyn, barasaabka warqad cabashaa baan u geyn ya keliya. Markaa waxaan doonaynaa in magaranaysaa ka darajada sare iyo ka darajada hoose aan la simin, dee siday u kala darajo roo yihiin horta leesankii loo kala gooyo oo cabashadeedana hoos loo eego.
Markaa waxaanu leenahay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay ku shaqo leedahay, waxaan laga ka codsanaynaa inay soo farageliyaan oo xaaladda la dejiyo oo dadka hoos loo eego oo dadku nin walba karaankiisa iyo waxa uu bixin kara iyo mataqaanaa abaaraha dhacay iyo sicir bararka dhacay in la eego oo dadka loo naxo ayaanu u.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Boorama ayaa cabashada ganacsatada bacadlayaasha magaalada Boorama ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal mudaharaad sharci darraana abaabulaya, waxaana uu sheegay sida tan.
Laakiin inuu abaabul soo galo waa dembi, weliba cashuur ku diidan yahow ka mudaharaadaya uu leeyahay waa dembi. Qofka hadduu isagu tirsan keligii shaksiyan wuu iman karaa, war waxaan sidaa iyo sidaa wuu odhan karaa, laakiin inuu abaabul soo galaa oo cashuurta dowladda yidhaahdo ma bixinayo waa dembi. Cidda abaabulaysana waan la soconnaa, tallaabadeedana waan waafajinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geesta kale, maruu isku dayay inuu su'aal ka weydiiyo telefishinka caalamiga Universal maayirka magaalada Boorama cabashada ganacsatada bacadlayaasha magaalada Boorama ayaa uu gebi ahaanba ka gaabsaday.
Magacaygu waa Weli Xuseen Catiye, ka socda
Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Mahadsaned Xuseen Cate. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in lala xisaabtamayo taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hadalkan ayuu ka sheegay xerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir munaasabad kooban oo shahaado lagu guddoonsiinayey taliyaha xarunta dowladda hoose Xamar Axmed Cabdulaahi Baashane. Xerlaaliyaha qaranka ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya loo soo jeesanayo sidii loola xisaabtami lahaa taliyayaasha kala duwan ee maamula saldhigyada gobolkani Banaadir. Waxa uuna sheegay in qof walba loo baahan yahay in waajibaadkiisa qaran uu guto.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro mas'uuliyiinta shaqooyinka qaranka haya ee booliska, oy ugu horeeyaan taliyaalka qaybaha iyo taliyaalka saldhigyada iyo dembi baarayaashaba, inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah. Sidaan si la mid ahna qof walbaaba wixii uu mutaysto uu heli doono, midkii wanaag mutaystana wanaag lagu abaalmarin doono, midkii qaladaad iyo sharciga inuu si khalada ugu dhaqmo ee ku sameeyana in lala xisaabtami doono.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo xerlaale ku-xigeenka qaranka.
Axmed Baashane waxaan aqaanay muddo dheer, waxaan aqaanay xilli dadka hadda dowladda ku jira qaarkood aysan ku dhiiro karin inay dowlad qortaan, inuu ka mid ahay dadkii markaasi dowladda kusoo biiray. Weliba dowladda aanan uga soo biirin inuu xafiis iyo fadhiistee, uu uga biiray qaybtii ciidamada oo ah inuu danta guud ka shaqeeyo, dadka u shaqeeyo, inuu u shaqeeyo dadka.
Waxaan rabaa madaxda hortooda inaan ka qiro Axmed Cabdulaahi Baashane shahaado sharafta maanta la guddoonsiinayo inaysan ahayn mid ku timid nasiib keliya, ay tahay mid ku timid howlkarnimo iyo waajibaadka oo si adag loo guto. Inta badan ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa yaqaaniin, waa nin soo maray saldhigyo badan gobolkan Banaadir, waa nin wakhtiyo kala duwan, goobo kala duwan iyo asigoo haayo xilal kala duwanba si isku mid ah u daboolay baahida la xiriirta waajib gudashada shaqo ee loo idmaday.
Taliyaha xarunta dowladda hoose Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa intaasi kadib ka hadlay dareenkiisa ku aadan shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen xerlaalinta qaranka.
Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, maadaama aan mutaystay shahaadadii howlkarnimada labadii sano ugu dambeysay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama ay ii garteen xafiiska xeeralyaha guud qaranka iyo ku-xigeenadiisa.
Aadaan maanta u faraxsanahay maadaama aan ahay sarkaal booliiska ah oo wada shaqaynta koowaad naga dhexeyso xeer ilaalinta.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maanta ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Muxudiin Maxamed Xusni, waryahayga gobolada Baay iyo Bakool, ayaa Baydhabo warkaa inooga soo diray.
Maxamed Xasan Fiqi oo ah kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay hay-ado dhanka beeraha qaabilsan. Kulanka ayaa kusimaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta Baydhabo ku dhex maray ayaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa maamul goboleedyada dalka xilli abaarihii dhacay oo kumanaan beeraley ay ku barakaceen, kuwa u baahan in xilligan dhinaca qalabka beeraha iyo dib u hagaajinta beerahooda laga taageero. Kulanka oo saacdo qaatay kadib ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay agaasimaha qaybta sugidda cuntada ee wasaaradda beeraha federaalka iyo Maxamed Xasan Fiqi oo ah wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan ka soconnaa hay-addan Adam Smith International iyo Somali Agriculture Technical Group oo iswato, oo maanta mataqaanaa rabaan inay ka howlgalaan sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya, oo gaar ahaan wasaaradda beeraha South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka, inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sidoo loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo, iyo dhinaca policieska iyo regulationskana inaan kala shaqeyno. Waxaan la joogi doonaa wasaaradda beeraha, aan kala shaqeyn doonaa arrimahan muddo sanad iyo bar ah ayaan ka shaqeyn doonaa.
Koonfur Galbeed waxayna si gaara gacan nooga sii doonaan xagga beeraha hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta beeraha, waxay naga kaalmeyn doonaan horumarinta xagga dhismaha xafiisyada, waxay naga kaalmeyn doonaan aqoonta shaqaalaha wasaaradda beeraha, waxay ka kaalmeyn doonaan ummaddan Koonfur Galbeed xagga inay gacan wax badan naga siiyaan, haba ugu badnaato biyola'aanta ka jirta meelo badan oo wara iyo ceelal iyo arrimo noocaasa inay gacan naga siiyaan. Qorshahooduna wuxuu yahay muddo sanad iyo bar ah ayay micnaha nala joogi doonaan oo shaqadaas ay nala qaban doonaan, shaqadaasoo ah shaqo wax weyn ku soo kordhin doonta beeralayda Koonfur Galbeed oo idil meel kastoo ay joogaan. Waxaan aad uga codsannay inay kanaalooyinka iyo waraha iyo xafiisyadaba ay nooga dayactiraan hadduu Ilaah raalli ka noqdo saddexdan gobol, waana naga ballan qaaday insha Allahu kariim. Waxayna u yimaadeen hadda waxay tahay inay la kulmaan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda beeraha, inay la kulmaan ganacsatada beeraha ka shaqaysa ee maamulkan Koonfur Galbeed, inay la kulmaan iskaashatooyinka. Hadduu Ilaah raalli ka noqdona 4 saac soo socda way nala joogi doonaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho oo si toos ah wararka aad kaga daawanaysaan. Warbixino kale oo dhowr ah ayaa inoo harsan, balse markaana qadaro adeega bulshada.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee. It's the magic of Prime Lollipop, the magic of fruits.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Idinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime fruit time. Bring smile at sweet home, anytime fruit time. When busy at work, anytime fruit time. It's a beautiful evening and the love is in the air, anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Weli wararka telefishinka Universal oo magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya ayaad daawanaysaan. Markana Nairobi. Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa lagu qabtay kulan lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankaasi ka qayb gashay. Waxaa warkaasi magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diray waryahayga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaana ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii ka qayb galay xafladda lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa madasha ka jeediya hadalla soo dhoweyna.
U qarin mayna, waa u sheegaynaa. Haruubka baran buuxiyaan leenahay, haruubka baran buuxi. Muqdisho wax yaraa dhimane buuxi maandhow. Injineer Yariisoobow, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Muqdisho inay Muqdisho kusoo laabato.
Waxaan rabaa kadib Injineer Yariisow oo faahfaahin sidaasa oo weyn aad uma baahna asaga naftadiisu. Marka hambalyada waxaa uga fiican inaan ugu duceyno, liannahu arrin aada u dhib badan oo maaragtay masiirka ummadda aa loo dhiibay.
Waxaan soo dhaweynayaa mudane Yariisow, Injineer Yariisow. Waxaana leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow. Jaaliyadii Kenya ee Soomaaliyeed way ku garab taagan tahay.
Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa lagu magacaabay waa magaalada Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobolkii Banaadir. Waxaa adiga lagu magacaabay Guddoomiye Taabid. Waxaan leenahay adigana intaad qabatay aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay. Soo dhaaweyn sagootiiniya, soo dhaaweyn daaweyn Soomaalidan ku socota.
Gabagabadii madasha lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa ka hadlay Yuusuf Maxamed Cabdulle Xaaji Dool iyo qaar ka mid a nabadoonnadii ka qayb galay.
Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, caawa Kolley dhalinyaro waxaan arkaya taleefanadooda shiday inuu life u arkaya aan u malayaha. Wuxuu dhihi doonaa reer Nairobi mahadcelintooda kolley wuxuu usoo dhiibi doonaa aniga amba inay lamid aho oo meeshaan fadhida. Marka soo dhowaada Yariisowna, waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Akhbaaraadka caalamka ee wararka telefishinka Universal waxaa ka mid ah diyaarad xamuul ah oo laga leeyahay wadanka Ruushka kuna sii jeeday wadanka Kazakhstan ayaa waxa ay ku burburtay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan oo laga leeyahay wadanka Ruushka ay ahayd diyaarad rakaab ah oo ay saarnaayeen ilaa iyo 71 qof, waxaana ay ku burburtay meel ku dhow magaalada Moscow ee wadankaasi. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in diyaaradda ay lahayd shirkadda la yiraahdo Santodrov. Diyaaradda oo nooceedu uu ahaa 148 nambarkeeda ayaa waxa ay u safraysay magaalo ku dhow xuduudda wadanka Ruushka uu la wadaago wadanka Kazakhstan. Waxaa lagu soo waramayaa in diyaaraddu ay ku dhacday meel halkaasi dhowr iyo toban kilomitir u jirta koonfurta bari ee magaalada Moscow ee wadankaasi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Ruushka iyo kooxda gurmadka ayaa laga soo sheegayaa inay goobta diyaaraddu ay ku burburtay ay gaari doonaan. Durbaba macadda waxaa sababay in diyaaraddaasi ay qalimato. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinayaa warka caalamka oo telefishinka Universal si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.